Waxaa guud ahaanba habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilay mas-uul ka tirsan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana ahaa aasaasayaashii xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye. Mas-uulkan oo ahaa guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, Mudane Axmed Maxamed Madar, ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa kula hadlay qaar ka mida warfidyeenada hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu shaaciyey in xilkaasi uu iska casilay. Haddaba guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, Mudane Axmed Maxamed Madara, ayaa waxa uu sheegay inuu 7 sanno ay ahayd intii uu hay-adani guddoomiye ka ahaa, balse waxa uu ku cambaareeyey xukuumadda talada haysa iyo golaha baarlamaankaba inaanay guud ahaanba dareensanayn ahmiyadda ay u leedahay hay-adani. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in muddo uu ka gows adeegayay inuu iska casilo xilkani. Ha yeeshee guddoomiyuhu isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii u dhignaayeen sida tana.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilkaa isagaa waan iska casilay. Sababtaan iskaga casilay waxa weeye, muddo iminka laga joogo 7 sannadooda ayaan xilkan hayay. Ilaa iyo wakhtigaa ilaa iyo iminka howlgal baanu ku jiray. Waxa aanu runtii horena u dareennay, u dareensanayn in aan hay-addan iyada ah magacawgeedii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey inaan howlgalkeedii diyaar loo ahayn in wax laga qabto ama la fuliyo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday golaha baarlamanka tahay, oo ah labadii hay-adood. Midna waa tii magacawday ee xilka u sheegtay ama xilka u dhiibtay, qolada kalena waxa weeye qoladii sharciyaddeedii wuxuuga baasgaran lahaa. Dhibaatooyin badan oo nagaga yimid rabitaan la'aan siyaasadeed oo nooga muuqatay meesha, oonu in badan runtii aanu islahayn waxbaa laga qaban doonaa ama way isbedeli doontaa, ayaa runtii ah tan nagu kaliftay inaanu xilligan iyadaa oo arrimuhu gebagaba yihiin aan casilaadan iyadaa, iscasilaadan iyadaa maanta ugu dhawaaqay. Marka waxa weeye in badan baan ka gowsadeegayey, laakiin waxaynu soo gaadhay heer aan u dulqaadan kari waayey in aan hawsha iyadaa kusii magacawnaado. Howlgalla aanu hore aanu gallay oo aanu haddii Alla kuuraya u gudbinay ciddii ay khusaynaysay oo aan waxba laga qaban baa yaallay. Maanta arrintuba ay gebagaba tahay oo aynu ka warqabno, yacni haddii Alla kuurayahay, aafada maamul xumada iyo musuqu dalka halkay marinayso, in haddana haddii Alla kuu roon yahay la yidhaahdo 6 bilood wixii 7 sannadood lagu qaban waayo ha lagu bilaabo, ujeeddada laga leeyahay baan garan waaya anigu. Ta iga wareersiyo taasay ahayd. Ta markaa igu kaliftay, igu kicisay ama igu kaliftay inaan tallaabada ayadaa maanta qaadaa ka mid bay tahay. Taa idinkaa iga warran baan marinaya, idinkaana wararka noocaasa fidiya, idinkaana xoogaal u ah dhibaatada jirta iyo halka ay wax marayaan. Maha Somaliland oo keliya, laakiin musuq waa aafo guud weeyaan oo caalamka o dhan ka taagan. Dalalka faqiirka aan waxba haysan iyo dalalka wax haystaba way jirtaan, nidaamkunbaa kala duwan. Waxaase loo baahan yahay waxay tahay, waxan waxa weeye waa anaaniyad ku beeran dadka bini aadmiga ahe. Waxa weeye in sharcigii lagu xakamayn lahaa iyo howlgalladii laga samayn lahaa iyo rabitaankii siyaasadeedba ay jiraan, taasunbaa lagu xakamayn karaa. Markaa tii baanu halkan ka la'nahay ilaa iyo hadda.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, Mudane Axmed Maxamed Madar, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-addaasi ay la kulmeen madaxweynaha talada.